Dalka Soomaaliya muddo dheer ayuu ku jiray colaadaha saameeya dadka, waxaana inta badan burburay guud ahaanba kaabayaashii dhaqaalaha iyo goobihii dadku ay u shaqo tegi jireen. Nidaamkii dadku ay ku midaysnaayeen ayaa burburay sanadkii 1991-kii, waxaana hoos u dhacay dadka u shaqo tegi jiray goobaha dowladdu ay maamusho. Laakiin sanadihii ugu dambeeyey waxaa muuqanaya dib u kabasho dhinaca dowladnimada oo bulshada Soomaaliyeed ay sameynayeen, iyadoo maantana loo dabaaltegayo 1da bisha May oo guud ahaanba dunida looga dabaaldego maalinta shaqaalaha adduunka. Waxaa hadda Soomaaliya dad fara badan oo ku nool gobolada iyo caasimada iyo deegaanada maamul goboleedyaduba u shaqo taga dadyo fara badan xafiisyada dowladda ama dowladahaasi ay leeyihiin. Haddaba waxaa maanta magaalada Baydhabo lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayo maalinta shaqaalaha adduunka, taasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku aadan magaalada Baydhabo waxaa kasoo diray wariyaha RTN Shukri Ismaaciil.
1da Meey sanad walba maanta oo kale waxaa caalamka lagu xusaa maalinta shaqaalaha adduunka. Goobo badan oo Soomaali ka mid ah ayaa maanta looga dabaaldegay maalintan caalamiga ah. Magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa laga xusay maalintan shaqaalaha adduunka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Koonfur Galbeed. Waxaana kasoo qaybgalay madaxda wasaaradda, xildhibaano, odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale. Kooxda fanaaniinta Janaawkey oo ay qayb ka ahaayeen munaasabadda ayaa goobta kusoo bandhigay heeso ka turjumaysay maalintan shaqaalaha. Qaar ka mid ah siyaasiyiintii ka hadashay goobta ayaa ka sheekeeyey maalintan shaqaalaha adduunka, iyagoona hambalyo u diray dhammaan shaqaalaha.
Lahusaayo dadka adduunkan edeegaw shaqaalaho walaa lukusugaw umuto dhon oo kuwar dhowraso korleyn fiiriyaw insha Allahu tacaala. Haddee kolley shirkanina iska kooy gaabshaysaasa ay khudbado dhadheer kale dhamanyin ani wasiirkii ninkooyo odayaalkii kaamisha dadka dalka hukumaya kooyan dadkaa ku qiib galay iyo han abaabuleegna eedan mahadsanyin mayarago hayeha kooxda janawka ini dad eed muhiimeen iinoyoona iyo bahdan saxaafadda dhammaantiin salaamintiin insha Allahu tacaala. Kolley shirkagnayn dareera doono. Wabilaahi towfiiq, eedaan mahadsantiin.
Farxad badan waa maalintii shaqaalaha adduunka. Annagaa ka mid ah shaqaalaha, annaga shaqaalaha ka mid nahay, baarlamaanka shaqaalaha ka mid ah, wasiirada shaqaalaha ka mid ah, dhammaanteen waxaan nahay shaqaalo. Markaan kulli waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa meesha ugu shaqaalaha badan waaye Soomaaliya marka la yidhaahdo. Shaqaalahana anaga aad bay u badan yihiin. Shaqaalaha marka hal meel keliya maahee, shaqaaluhu waa meelo badan bay shaqaalaha ay taabanayaan.
1da Meey ee maalinta shaqaalaha geeka adduun weynaha hadda ay raadi wayba ka dhegay ilaa iyo 80 dowladood oo waaweyn inay banaanbaxyaalka jaraan oo shaqaalaha adduunka banaanka baxaayaan. Midisyaasha eedaan ka xuma una shaqaalahana banaanka ma baxa koran problem jara awgiisa. Saas daraadee waa madaxtooyada inta la neeskasheeni. Eedaan mahadsanyin dadka walaawaha abaabuli iyo dadka oo ka shaqeeyey. Wayba kale aan ka dareeyay shaqaalaha adduunka, una shaqaalaha adduunka ka mid ana Koonfur Galbeeda ka roogna, adduunka wayba ka degangna Koonfur Galbeed, geekana wayba ka roognahe Baydhabo. Shaqaalaha meel kasta iyo rogan caalamka afartiisa koona geeka feestuwa farxadiyowa ciyaal iyo owlaadiyo iyo xaasas iyo la istiraexayaan.
Wasiirka Shaqada iyo Shaqaalaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gabagabadii munaasabada soo xiray ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ka jira shaqaalaha.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan leeyahay shaqaalaha ku nool Koonfur Galbeed hambalyo. Waa maalinta la xuso shaqada iyo shaqaalaha, goobaha shaqada iyo shaqaalaha ay ka jiraan. Waa maalin weyn oo dib loo milicsado howlaha shaqo oo socdaan iyo shaqaalaha iyo xuquuqda shaqada iyo goobaha shaqada meelaha ay ka jiraan oo kale. Waa maalinta dib loo milicsado, wax badanna laiskaga ogaado, wax badan laisaga baraarujiyo. Maantoo kale waxaa loo dabaaldegaa adduun weynaha maalinta shaqada iyo shaqaalaha. Annagana Koonfur Galbeed waxaan fursad u yeelanay dowladdan hadda uu hogaamiyo Mudane Cabdicasiis.
In oo maanta aan xusno maalintan shaqada si wax badan aan isaga dhaadhicino, wax badanna aan isu sheegno. Waxaan leeyahay mar kale shaqaalaha ku nool Koonfur Galbeed hambalyo. Waxaan idinkaga hambalyaynayaa munaasabadda oo maanta ah, oo ah ii sheeg 1da May, oo loo dabaaldego maalinta shaqada iyo shaqaalaha.
Shukri Ismaaciil Axmed, RTN TV, Baydhaba.